Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan u salaameynaa dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee daawada meel walbay joogaan iyo xil walbay u tahay. Salaan kali laab oo ka timid Iro TV naga guddooma. Marka hore, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno arrimo ku saabsan gobollada waqooyi kadib imaatinkii ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya uu ku tegay Laasacaanood, waxyaabihii ka yimid oo ku saabsan in la caburiyo gobolka Awdal, lana yidhaahdo la dareen noqda, maadaama laga guuray siyaasadii goonigosadka ee Hargeyso. Ayaa waxaa lagu leeya Hargeysa ayaa waxay ku khasbaysaa gobolka Awdal inay la dareen noqdaan dadka oo halkaa ay ku aamusaan. Ayagana taa way diidan yihiin. Arrintaas ayaanu faahfaahin doonaa oonu dul istaagi doonaa arrimaha ku saabsan. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawaay.
Waa tahay, waxyaabo fara badan muddo fara badan ayaanu ka hadlaynay waxa ka jira Hargeysa iyo inay tahay bahuubahaa, inay tahay meesha oo ay tahay maamul qabiileed. Muddo ayaanu idin lahayn tashta oo gooni u istaaga. Hadda waxaa timid in siyaasaddii beesha dhexe oo in laga guuro ay noqoto wax fashilmay. Marka ree Awdalo lagu qasbo siyaasaddaa fashilantay inay daba fadhiistaan oo halkaa ay aaminaan. Waxaa ka hadlay siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadashay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha yimid Khaatuma uu yimid guuxii. Marka su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, gobollada bariga oo dhan arrimaha dadka shacabka way ka hadlayeen, xaaladda sidee u aragtaan ra-iisul wasaaraha yimid Soomaaliya, codkooda ayay dhiibanayeen. Laakiin gobolka Awdal iyo Gabiley cunaha lagu dhegan yahay oo arrintaa kama hadli kartaan leeyahay. Bal arrintaa ka waran.
Waad mahadsan tahay. Runtii dhowr qof iyo qaabka looga hadlay iyo arrinta taagan waan ka hadli doonaa, laakiin araar baan hormarsan doonaa. Bariga sidaan hore u sheegnay, maantana waan ku celinaya, dadka ku nool waa dad xor ah, waa dad maskaxda iyo garashada iyo maanka xorka ah. Laakiin dadka ku nool Gabiley iyo degmada iyo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley waa dad garashada iyo maanka iyo caloosha iyo aragtida intaba aan xor ahayn. Marka runta laga hadlo, in badan halkan waxaan ka lahayn wartashada, war Hargeysa maamulka ma jiro, war waa qabaayil, qabiil baad isu dhiibteen, qabiil baad isu loogteen, qabiil baad u kala dheereynaysaan baan in badan ka lahayn. Laakiin maanta inyar in yar ayay usoo baxaysaa oo dad badan baa maanta waxaad moodaa inay ogaadeen markuu gobolku dhacay. Taasaa horta aaraarteeda ay tahay. Dhowr qof ayaa soo qaadan doonaa runtii. Ninka la yihahdo Barasaab Xoodey oo gobolka barasaabka aan horeyna u sheegnay inuu yahay nin sirdoon ah, gobolka wuxuu la yimid awood dheeri ah oo kuwii ka horreeyey aysan lahayn. Awooddaasina waxaa siinayo Ciro oo isku hayb yihiin oo uu gobolka usoo dirsaday. Barasaabka, ereyga barasaab marka laga hadlayo, micnaha ereyga barasaab waxaa waa qofka xisbiga u qaabilsan gobol, wax kale ma qabto, just waa shir guddoomiye Siyaasadda xisbigaasi waddankaasi ama meesha maamulayo ayuu u qaabilsan yahay, waana shir guddoon, wuxuuna warka u gudbiyaa oo xisbiga uu uga mas-uul yahay gobolkaas horta.
Siyaasadda.
Laakiin ninkan wuxuu samaystay sirdoon, wuxuu samaystay ciidamo, wuxuu samaystay meelo uu ku barjeeyo oo lagu yani lagu baadhiyo samaystay. Waa nin intii hadda uu joogay dhowrka bilood, sida ay aanu ka arki doono dadka ka sheekeynaya, 2 bilood ayuu Turkiga ku maqnaa. Lacagta Turkiga uu kusoo raaxaysanaya ama uu isku soo daweynayay waa cashuurta degmada Boram iyo gobolka laga qaaday. Bil in ku dhawaadna Burcuu ku maqnaa. 7 cisho waxaa la sheegayaa inuusan gobolka wada joogin. Marka ninkan awood buu la yimid. Awooddu la yimid ko waxaa weeye odayaashii buu shiriyey. Waad aragtay siduu ugu goodiyey, lacag baa idin siiyaa, ninkaan ii iman, 50 50 dollar baa loo qeybiyey iyo intii kasii hooseyso. Hadalkii ogaaya feeradaca ay ku dhawaaqeen. Hadda wuxuu yidhi markuu ra-iisul wasaaraha yimid, gobolka Awdal saxaafad ka hadli karta arrimaha Soomaaliya ma jirto. Intuu isugu yeeray, waa meesha ugu dambeysay. Saxaafaddu waxay leedahay xaquuq iyo xaq, waxay leedahay dastuur baa damaanad qaaday. Taasaa ka dhacday tii. Marka waxaa timi in hadda dadka qaar ay kusoo baraarugaan gobolkiina, odayaashii afka la qabtay, siyaasiyiinta afka la qabtay, saxaafadii meesha ugu dambeysay ahayd oo xataa aan ka hadli karin jidadka been aboorka ee magaalada lacag inta wax lagu shushubo oo barasaabka leeyahay annagaa dhisnay, xataa aan ka hadli karaynin. Waxaa jira markaan soo qaato nin la yihahdo Shibiin oo kamid ah sheegtay inuu yahay siyaasiyiinta, ayaa wuxuu yidhi annaga nalagu toojar garan maayo, yacni nalagu jirdili maayo arrinta Sool ka socoto. Yacni waxaa la leeyahay Awdal iyo Gabiley, maadaama beeshii dhexe ay fashilantay siyaasiyiintoodii, waa inaad la dareen noqotaan, waa inaad nacdaan shacabka reer Khaatumo, waa inaad nacdaan, waa inaad ooydaan, waa inaad muusanowdaan, waa inaad isbahdishaan, yani si laydin dareemo inaad guuldareysataan. Ninkan marka wuxuu leeyahay annaga kama ogolaanayno ninkan Inuu shacabka iyaga bahdilo, inna lagu toorjargareeyo, maxaa Sool waxaa ka socda, yani arrimahaasuu ka hadlayay. Waana wixii intaa aan ka digaynay. Nin siyaasi inuu sidaa hadlana waa laga qurux badan yahay. Siyaasigu waa inuu hadalkiisa cadaysto. Ko waxaa jira niman dhalinyaro ah iyagana isbahaystay oo shir jaraa'id qabtay. Nimanka dhalinyarada waxay ka hadlayeen barasaabka awoodda uu sheeganay inuu cidna waxba ka qaadi karaynin. Waxay sheegeen dhalinyarada gobolka inay xor yihiin oo damaanad saxaafadda oo sharci inay haystaan. Waxay ka hadlayeen reer Awdo inay dad goba yihiin, laakiin haddii la guhaadiyo aysan u dulqaadanayn, laakiin gaajada u dulqaadan doonaan. Dhalinyarada laftooda mararka qaar markaad aragtid waxay u haystaan meesha inay dowladi ka jirto, siday u hadlayaan si dad dowlad iyo madax ay la hadlayaan oo kale, laakiin waxay ilowsan yihiin qabiil la mid ah inuu yahay waxa u dowladeynayo, oo ninka Boorma u dhex fadhiyana inuu qabiil matalo ayay ilowsan yihiin. Marka dhalinyaradaasi iyo clipska ay kaga hadlayaan goordhow waad daawan doontaan.
Waa tahay, waa soo sheegay suxufiga siyaasi Shabiin codkiisa iyo dhalinyarada arrintaa ka gadooday caburinta saxaafadda. Bal dhalinyarada daawada.
Arrinta uu kula kaxay saxaafadda gobolka Awdal waanu cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa waddadii hore ee hayeen maamulkii ka horreeyey iyo wixii ummaddana ay ka codaysay inuu weli hayo waddadeedii bay u muuqataa guddoomiyaha gobolka Awdal.
Saxaafaddu waa indhaha ummadda. Saxaafadda xeerka xeer number 27 2004 amendmentkiisana la sameeyey ee baarlamaanku jideeyey baa xeer saxaafadeeda dastuurka caddaynaya xorriyatul qowlka saxaafadda, inuu qawaaniintii xorriyatul qowlka saxaafadeed ee dastuurka iyo xeerkuba jideeyey.
Ummadda gobolka Awdal malaha guddoomiyuhu aqoon uma lehee. Waxa weeye Gadabuursi baa la dhahdaa, gaajo way xamilaan laakiin guhaad ma xamilaan. Guddoomiye, ummaddu waxay kaaga fadhideen waxqabadkii 100-ka maalmood inaad mataqaanaa wixii qabsoomay aad u sheegtay kaaga fadhiyeen, kaagamayse fadhiyin. 3da biloodood gobolka joogto 7 cisho ma wada joogtid, mudane guddoomiye, waan kaa war haynaa. 2 biloodoo ka mida Turki baad ku maqnayd, hal bilna waxaad ku maqnayd Hargeysa iyo Burcaad ku maqnayd. Maalinkii aad timadana ummadda iyadoo kaaga fadhidaa inaad waxqabadkii 100-ka maalmood ahaa aad mataqaanaaye ummadda u bayaamisay wuxuu u qabsoomay, cagajuglayn iyo mataqaanaayey waxaad ula timiday kani muxuu yidhi iyo kama hadli kartaan.
Taasina xataa dawladdu waxba kama qaban karto, iska badaa isagoo barasaabay, waayo saxaafaddu waa shayga keliyata ee aynu ku gudbin karno information, aynu dadkeenna wax ugu sheegi karno. Ma naqaano, dhaladna uma lihin, mana garan karno in annaga nalagu karbaasho oo nala yidhaahdo waxa aad ka hadlaysaan arrimo Sool. Sool dadkeedii baa hagaajistay.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeenii Abrona Show. Waa tahay, maxaa keenay barsaab walba oo la keeno inuu meesha ku naaxo oo lacag ka sameeyo oo u goodiya, haddana meesha ay noqoto meel xayndaaban oo ka xayndaaban inta maamulka dee uu maamulo, ka xayndaaban oo dee dadka ay noqoto meel dictator uu haysto oo aanan la hadli karin, la caburiyo? Maxaa keenay? Ma isla gobolka u ogolaaday, shacabka u ogolaaday arrintaa? Markay soo dhaweynayeen ayaga kusoo dhaweyday, ayaga waxay kusoo dhaweeyeen baqbaq iyo ammaan iyo waxaan jirin uu qofka leeyahay. Ma ayaga arrintaa u ogolaada?
Dhowr arrimood baan u kala qaadi doonaa. Shacabka ku nool Awdal iyo degmada Gabiley, horey waxaan u sheegnay, shacabka markaan leeyahay waa inta nidaamka la dhacsan oo aaminsan waxa loogu yeeray Somaliland. Dhibaato kasta oo ku dhacda iyagaa ka mas-uula. Ko marka aad barasaab ama wasiir ama xildhibaan ama qof aad dooranayso, qofka waa la iska shaandheeyaa, soo maahan? Qofka taariikhdiisa iyo CV-giisa iyo wuxuu yahay iyo waxqabadkiisa yaa la eegaa. Qofkeenana aqoon ayaa waxay q u gelay Dilo ilaa iyo Gabileyba, Dilo iyo waxay u gelayaan q soo dhaweyn aan la arag. Hataa ninka hadduu yahay loser, hadduu yahay baal bakti.
Ayagaa awood siinaya de.
Waxaan garanayaa hadda Cabdo Aayar iyo ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii reer nin oday oo Cabdo Aayar la oran jiray.
Ninkii dheeraa Madooba.
Ninkii dheeraa oo Cabdo Aayar, waxaa ku xigay nin kale oo la oran jiray Ramaax.
Ramaxa.
Nimankaasoo dhan waxay ahaayeen dad loser ah oo Sanaag iyo Togdheer iyo maxaa la yihahdaa Berbera intaba laga soo tuuray. Soo maad garan?
Aan kugu dare, dadka ugu foosha xun oo loo soo diraa gobolka.
Maya, fool xumadu
Aad u maya, qofka fiiri, muraayada la iska eeganayo waa inay noqoto muraayad nadiif ah oo dadku dee u muuqato, dadku daydaan. Laakiin barasaab dee ay ka dhamaato foolxun laftigiisa.
Barasaabka ay ka Barasaabka ay ka dhamaatay oo balwad leh oo gobollada kale khayr mas-uul noqday oo xataa meelaha qaar faraxumeen wax sameeyey ayaa Awda loo soo diraa, sababtoo ah gobollada kale dad nool oo xor ah oo tashanaya oo wax qabsanaya oo maamul iyo maamul la-aan kala garanaya jooga.
Dhibkiisuu leeyahay.
Laakiin halkan waxaa jooga oday $30 ku shaqeeya, siyaasi aan calooshiisa dhargin oo gacanta un sidaa u taagan, aqoon-yahan buug un wato oo aan waxba soo kordhin, dhalinyaro iyo dumar iyo dad isku huban oo un yaqaano un mashaxarad iyo soo dhaweyn, wax kale ma jiraan. Soo maad garan? Runtaynu ka hadlaynaa. Awda hadday dad nool ku nool yihiin oo uus leh oo dhiidhiyayo, looma soo direen dadka noocan oo kale ah.
Waa gartay.
Kaa waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye dadka maanta sheeganaya siyaasiyiinta, ama dhalinyaro leh ama odayaal leh, ani runtaynu ka hadlayna maanta, cid aan wax loo gabana ma jirto.
Si laciifnimo oo gabasho ah ay u hadlaan.
Intoodiba waxaad moodaa hal college ama hal jaamacad inay oga soo baxeen qaabka loo hadlo oo ah qaab daciifa oo liidnimo ah oo dhulsdhigid ah oo ka maran xayiga, yani xayinimada ka maran oo ka maran lahaanshaha, inay dadka markay hadlayaan inay dhul leeyihiin, inay malaayiin dad yihiin ma moodid, dekado iyo eeraboore iyo dhul inay dhisan karaan ma moodid. Waxaad moodaa dad lagu yiri adduunka inta meel kale laga keena martiba meeshaa ku tihiin, siday u baryootamayaan.
Waa gartay.
Dadkaasaa ugu wacan. Intaa waxaa usii dheer iyaga oo brobagando iyo marin habaabin iyo been iyo khiyaano iyo xaasidnimo isla dhex socdo oo been ka sheegaya dad aanan usoo socon iyo dad aan joogin, oo intaa been ay sheegayaan. Soo maad garan?
Waa tahay.
Caawa haddaad damacdo inaad wax wanaagsan u qabato, Boorama tagto, damacdo inaad cusbitaal furto, qofka ugu horeeyo ku wareemayo, ku dilayo, ku basaasayo waa iyaga. Soo maad garan?
Waa tahay.
Dadkan markaa anigu ma garan karayo, waayo waxaa jira ummadii Gadabursiga ee la yaqaanay gobolada deganeed dhaqankaa mayn lahayn. Xaqiiqada marka laga hadlo, dad dhaqan leh oo asluub leh oo sharaf leh oo xishoodo oo baradooda ilaashaday ahay. Laakiin maanta aniga waxaan qabaa dadkan waa dad la abuuray, bulshada lagu dhex darsaday, aanan Gadabursi ahayn, aan dhulka u dhalan, waayo dhaqan iyo wax caadooyin aan la garanin ayay dadkan ku dhaqmayaan, xaqiiqada marka laga hadlayo.
Waa tahay. Aan kor istaagno laba qof oo hadlay, ay ayagana u ekaayeen inay dad si wanaagsan u hadlayay, laakiin si yaroo laciifnimo ku jirto oo baryootamay u hadlayay. Waxaa ka mid ah ninka siyaasi Shabiil la dhaho. Hadalladiis inoo soo koob. Waxaad arkaysay inuu wax sheegayo, haddana uu baryootamayo oo maamulka dee weli wanaajinayo.
Waa runta. Kolley iminka inta kuwa maanta hadlay baanu dul istaagaynaa. Shabiil ninkii la yihahdo wuxuu u hadlayey sidii meel ay dowladi ka jirto oo la garnaqsan karo oo sharci iyo nidaam meel la mara ay jirto. Wuxuu aad afka ugu adkeynayay jamhuuriyadda, yacni Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ayuu xoog xoog u adeegsanayay. Ereyadaasi waa ereyada kasii fogeynaya bulshada maamulka gooni goosatada. Soo maad garan? Waayo waxay u arkaan in loo nuglaaday oo loo nacamlaynayo oo laga baqanayo. Laakiin haddii la yidhaahdo, "War Ciro, waan ku aqaanaa, reer hebel baa tahay, ninkaa tahayna waan ku garanayaa, shalay adoo qaawan anaa codkayga kugu soo saaray," hadduu sidaa u hadlo Ciro maalintaas wuxuu dareemaya meesha ragga inuu meesha rag joogu dareemaya.
Laakiin maxaa keenay dhammaantood markay hadlayaan saa u hadlaan?
Waxay Maskiinnimada waxa ugu wacan dhaqan bay u noqoto.
Maskiinnimada.
Aniga kule dadkan ma ahan dadkaan naqaanay, dadkan dadkii dhulkan joogay ee dharbaaxi jiray madaxda Soomaaliyeed. Way noo garaabi doonaan raggii noolaa xilligii kacaanka, raggii joogay, saraakiisha Soomaaliyeed baa lagu dhex dharbaaxi jiray, magaalooyinka lagu dhex dharbaaxi jiray. Dadkaasaa noolaa oo salaadiintoodii, yani raggii adkaaya meesha joogay, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo markay joogeen, yani cid maanta nin kasoo Hargeysa kasoo dhaadhici jiray ma jirto.
Waa tahay, yaa budka la dhacay hadda?
Budhka waa lala dhac, dadki waa la dooriyey, waa la bedelay, waa la baahdilay, kabaha lala dulmaray, gaajaa lagu dilay, keenaa la wada geliyey, dad kalaa meel kale laga keenay, kuwii dhaladka ahaabaa meesha laga xaaray. War wax weyn baa jira, xaqiiqda wax weyn baa jira.
Waa tahay. Nin dhalinyaro oo kale oo ka hadlayay saxaafadda laftigiisa hadallo fara badan ayuu ku hadlay. Marna wuxuu sheegayey khaladaadka ka jira, sida barasaabka khaladaadka uu sameeyey iyo ku tagrifalka maamulka iyo dhaqaalaha. Isla markaa haddana wuxuu u hadlayay nin baryootamayo. Bal asagana ka waran dhalinyaradii laftigeeda soo kacaysa hadday saa u hadlayaan?
Dhalinyaradu waxay leeyihiin haldoor ama role model. Ninka dhalinyarada waa inuu jiro nin geesi ah oo uu ku daydo. Haddaadan ma geesi lahayn, ka war?
Dhibkeeda
Haddaadan geyigaaga nin geesiga uu ku nooleen oo mid la dilay iyo mid la sumeeyey iyo mid la eryaday iyo mid dibadda ku dhintay hadduu noqday, yaad ku dayanaysaa? Waxaad ku dayan doqonka iyo xooga iyo kan duufka leh ee goonigoostada u shaqeeya, soo maahan? Dhalinyaradii Gadabursi inta hadda noolnool ee suudadka wadata waxaa weeyaan waxay u hadlayaan sida adeeradood, sidii kii fulayga ahaa ee Hargeysa markuu joogana fulayga ahee hoos fadhiya asaagii ayuu u hadlayaa. Soo maad garan? Dhalinyarada waxaa laga leeyahay, war haddaad dhimanaysa dhaleerka waa la iska duwaaye, war si nin xaye u hadal.
Waa tahay.
Dhalinyarada hadda hal baan kugu darayaa. Dhalinyarada hadda magaalada Boorama joogta ama gobolka Awdal ee sida daciifnimada u hadlayso, haddii maanta Burco la geeyey ama Hargeysa la geeyey ama Berbero, si xayay u hadlayaan. You know maxaa sababta? Bulshada saameynaysa. Bulshada bulsho nool ah. Bulshadu markay saamayso, ay guhaadiso, isna wuu iska dhicin.
Halkan de oxygenta ku yar mala.
Oxygenta wax ku yar ma garanayno runtii.
Oxygenta ku yar marka saas si kale u hadlaa. Waa tahay, maxaa keenay meeshuu ka ataagi lahaa maamulku, wax u sheegi lahaa, inuu ataago dadkii usoo socday inay xoreeyaan, oo hadalla ka sheego oo dee uu si yaro qosqosol koomiga uga hadla artaa?
Waxyaabaha aadka dhalinyaradeena maanta la baray waxaa ka mid ah oo qoomamada leh oo
Dib ayagana isugu soo noqdaan.
Raadna ku yeelan doonto facaha soo socda. Waxaa ka mid ah basaasinimada in la baro dhalinyarteeni. Soo maad garan? Nin weyn oo jaamacad ka baxay oo degree haysta, master haysta, in $50 inta la siiyo la yihahdo basaas walaalka, waa dhaqan Hargeysa laga soo waariday oo dadkeena dhalinyaradeena la baray. Labo, dhalinyaradeena waxaa la baray wax la yihahdo munaafaqad. Waxaan garanaynaa kuwa aan annaga mishaar u qornay oo inay nala shaqeeyaan aan lacag ku siininay oo na basaasayey oo maamulka gooni goostada u basaasayey oo maanta joogaa jira, dhalinyaro ah oo 17 jir, 19, 20 jira ah. Soo maad garan?
Malaha waxaa ugu wacanta dhinaca Etoobiya xiga.
Soo maad garan? Maya, dhinaca Etoobiya xigaan ma ahan. Dadkii waa la dhalan rogay, ma garatay? Dhalinyarada marka hadda ninkan inuu hadlaya, inuu been ka sheego Awdal State, inuu hogaamiye Cali Baxar been ka sheego, nin adeerkii inuu yihahdo hebel wuu soo socdaa, inuu yihahdo reer hebel baa
Waa tayaab tirada inuu dadkiisa ku soo noqdo.
Inuu yihahdo Cali Baxar baa tolkiisa baa laba wasiir la siiyey, inuu sidaa u hadlo, hanka nooca inuu ku hadlo nin dhalinyaro oo gadabuursi ah, anigu ma qabo dadka inay reerkaa yihiin. Soo maad garan? Sababtoo ah ninka yani tolkaa ah ee wax noqday ee dhiidhiyaya ee wax noqonaya inaad taageerto mooye, inaad been ka sheegto oo aad khiyaamto oo aad munaafaqad tidhaahdid reerkiisaa laba wasiir la siiyey, yani reerka Wuu soo dhiibaya.
Oo wuu soo dhiibaya.
Reerka Maxamcase laba wasiir mana haddii malaayiin wasiir la siiyo, waa reer ka qiimo badan. Soo maad garan? Waa madgada bursi oo sharaf leh oo qiimo leh. Soo maad garan? Kana weyn gooni goosatadan iyo waxaan yaray meelaha ku eeganaya. Marka dhalinyarteennii waa kuwa ummadda la doonaya inay wax hogaamiyaan. Maxaad u malaynaysaa kuwan kuwa soo daba socda ee kuwan hiigsanaya maxay noqon doonaan?
Ka daroo dibidha.
Ha, markaa waa qoomamo. Yani dadkii lalahaa maanta way kici doonaan oo sida asaagood reer Qaatumo maanta guusha ay gaareen dhalinyarkii kuwan Boorama jooga asaagood baa gaarsiiyey. Iyagana waxay ka shaqaynayaan inay walaaladood iyo tolkood iyo ilmaadaradood iyo kuwa dibadda ka jira ee noloshooda kaaba ilaa yaas dhaqaalaha siiya. Maanta Awdal 95% dadka dibadda ku nool yihiin. Soo maad garan? In marka ay been ka sheegaan oo khiyaanaan oo inta meel soo fadhiistaan ay iska dhigaan inay siyaasiyiin yihiin, waa nasiib daro dhalinyarta usoo hoyato runtii.
Waa tahay, waxaad moodaa inuu si xay uu hadlay, haddana hadalladiisa waxaa ka muuqta inuu aada laciif u yahay, uu baryayo, uu soo dhaweynayo barasaabka. Waa tahay, barasaabka Xoley la soo maho?
Xoday.
Barasaabka Xori.
Xooday.
Xoday, maxaa isku magac ka dhigay? Barasaabka gobolka Awdal waa nin aada ugu tagrifala dhaqaalaha iyo awoodda gobolka. Horena su-aasha horena horaan kuu weydiiyey. Marka waxaad moodaa inay shacabka usoo kala dhuuntaan asaga xag de warbixin lacagta. Marka siduu ku qaatay lacagta gobolka? Siduu ku qaadan karaa lacagta gobolka? Sooma xisaabsano.
Wuxuu ku qaadanayaan kuu sheegayaa. Ninkan waa barasaab baa la yiri. Ninkan waxaa soo dirsaday xisbi iyo maamul Awoodda ugu weyna gobolka weeyaan.
Macnaha awood kaloo ka dambaysa ma leh.
Soo maad garan? Waa gobolka awoodda ugu weyn. Awoodda uu sheeganayo ma aha mid sharci ah, laakiin waa awood khayrulcaadi ah oo uu ka haysto maamulka Hargeysa u fadhiya ee gooni goosatada. Ninkan barasab keliya maaha, shaqooyin badan buu qabtaa. Ninkan waa nin basaas ah, waa nin dadka yani dhex gala, waa nin dadka dhaqaalo ku furfuro, waa nin dadka masaakiinta iyo dadka maxasta ah soo jiita. Howlo badan buu hayaa gobolka. Waxyaabo badan ayaa gobolkan lagu dayey, isagoon ma aha raggii beesha dhex kasoo jeeday oo gobolkan maamulaya oo dhan. Dhaqamo xun, dhibaatooyin, isku dir, caadooyin cusub, dhaqamo laga soo weeraday Hargeysa, fusuq, intaba way keenayeen. Soo maad garan? Odayaasha gobolka ay ahayd inay ka kacaanna waa kuwaan la naasnuujinayo bayroolka ku jira. Salaadiintana halkaasaa lagu haystaa, waa kuwaad arkaysay, waan idin sugaynay, dowladdaan sugaynay, kuwa la weeyaan. Aqoon-yahan gobolkan u dhashay oo dhiidhiyaya oo raganimo leh oo odhan karaya war dadkayga maxaasaan lagu geliyaana ma jooga geyigaasi. Soo maad garan? Dhalinyaradina in yar mooya intooda badan waa kuwan bustaha qoyan la saaray. Marka gobolkan waa gobol ka goblamay dhinaca hormuudka, waa gobol ka goblamay dhinaca talada, waa gobol ka goblamay in ay arkaan dhibaatada haysata. Hadda ninkan meesha jooga, inta qofee wax u sheegaysa ama wax u gudbinaysa, bal maalinta ugu horreysay muxuu lahaa oday hadlayay? Muxuu lahaa? Aniga waxa aan kuu soo sheego unbaa sax ah, Hebel wuxuu kuu sheegay, laakiin iska ilaali, sooma lahayn?
Telefonka ka qabo.
Aniga ha dhegeysan. Marka ninka xayraanka ah ee Hargeysa ama meel kale laga keenay ee barwaaqadaasi, dhaqaalahaasi loo kala dheereynayo, nimcadaasi, dhayladaasi cunaya, ninkaa muxuu samayn? Dee wuu kibri, soo maaha? Lacagtooduu dalxiis ku aaday oo dhakhtar ku aaday oo meesha doona ku tegaya. Cid la xisaabtamaysa ma jirto. Waxaa jira wax la yihahdo golaha deegaanka oo aan la garanayn waxay qabtaan, oo canshuurta hooyada masaakiinta ah ee tamaandhada laga qaado, albaabada xoogga lagu furto, aabbaha xamaaliga wax laga qaato ayaa la siiyaa. Golo deegaani ayaa ku magacaabiyiin. Iyaga sanad walba isku mashquulsan, ma awoodaan inay ka hadlaan gobolkooga iyo degmadooda iyo wax soo saarkooga iyo ceebta iyo fadeexadaha iyo muqaadaraadka gobolkan iyo degmadan lagu saab lagu soo wado kama hadli karaan. Soo maad garan? Gobolkaasi markaa dee anigu ma garan karayo wax intaa u dhaafsan oon ku sheegi karo, runtii ma garan karo.
Waa gartay. Kolley waxaanu leenahay dhalinyarada ha kacaan oo dee ninkaa barasaabka iyo noocaa lamid ah magaalada ha ka saaraan, dee awoodda u leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, intaasa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta kaga hadlaynay arrimo ku saabsan kadib markii uu ra-iisul wasaaraha yimid SSC Khaatumo, wixii ka yimid dhinaca gobolka Awdal iyo Hargeysaba. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, aad baad ii salaamaya.